Waa la soo daayey xildhibaanka. Maanta wuxuu joogaa magaalada iyo xaaskiisii iyo reerihiisii uu la joogaa. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan oo isaguna Saleebaan Maxamuud oo shaqo weyn hawshaa ka galay, guddoomiyaha golaha wakiilada, xubnaha labada gole ee baarlamaanka, xubno golaha wasiirada ah oo iyana hawshaa dhinacooda kaga jiray, dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo iyaguna in badan aanu ka kulannay hawshan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Hawshaasina waa dhammaatay, wanaag iyo sharaf iyo qiimay ku dhammaatay. Waxay ku dhammaatay xildhibaankii oo xorriyaddiisii helay oo maanta xor ah oo suuqaynala jooga, iyo annagoo wadna in hawsha dalka iyo ummadda iyo xildhibaanada iyo cid waliba si caadiya in lagu soo celiyo. Buuqii hore ee ay hawshaasi dhalisayna aanu meel dhignay, wixii dambena dib baynu isaga iman doonnaa haddii oo si gaara mahad ugu celinaynaa dhammaan miidiyaha ama saxaafadda Somaliland meel kastoo ay joogto oo coverage fiican u samaysay hawshan intay socotay. Waxaanuna ka codsanaynaa dhammaan dadka reer Somaliland in la iscafiyo.
Sidaa uu sheegay Xildhibaan Siciid, aad baanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo guddoomiyayaashaba. Madaxweynuhuna si gobannimo ah, bimacna alkelma, si gobannimo ah buu arrintaa ka yeelay, muxuu ahaa, uu soo gudbiyey. Waxaanu ku darayaa intaas, Siciid, xildhibaankii isagoo caafimaad qaba, caafimaadkiisu aad u wanaagsan yahay, ayuu ka soo baxay oo habbi ah meeshii. Wuxuuna noo sheegay inaan meeshaa intii uu ku jiray ee uu ku xidhnaa wax dhibaato ah haba yaraatee, afxumo, jirdil haba yaraatee inaanu kala kulmin. Intaana waa ka soo xaqiijinnay. OB-giina waa laga saaray. Kiiskii sidaasuu ku dhammaaday. Xildhibaan Dhakool dadkii ku faraxsanaa inuu kusii jiro iyo muxuu ahaa kuwaana waxaanu leenahay liqataa. Xildhibaanka wuu soo baxay. Somalilandna dhaqankeedii uunbay ku shaqaynaysaa oo markay arrimo ka yara kacaan waxa weeye wanaagga iyo dhinacaasaanu ka marnaa.